Sirdoonka Israa'iil ayaa doonaya inay shirqoolle ku khaarajiyaan hogaamiyaasha ururka Xamaas ee debadaha ku nool marka uu dhammaado dagaalka ka soconaya Qasa, sida saraakiishu ay u sheegeen wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Hogaamiyaasha Xamaas ayaa waxay ku kala nool yihiin Bariga Dhexe sida Lubnaan, Qatar iyo weliba dalka Turkiga. Saraakiisha Israa'iil waxay sheegayaan inaanay caqabad ku ahayn arrintani qorshaha ay ku doonayaan in la tirtiro Xamaas. Bishii Nofembar, ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu faray hay-adda sirdoonka ee Mossad in hoggaanka Xamaas lagu ugaadhsado meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Xamaas geeri lagu calaamadiyey, halganka Israa'iil ay wadaana uu yahay mid ka soconaya adduunka oo dhan. Kuwa ku sugan marinka Qasa iyo kuwa raaca diyaaradaha qaaliga waa la beegsan doonaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Amos Yadlin oo ahaa madaxii hore sirdoonka militariga ayaa wargeyska Wall Street Journal waxa uu sheegay in ololaha dilka ay lala beegsanayo madaxda Xamaas uu yahay mid cadaalad ay ku helayaan dadkii lagu dilay weerarkii 7dii bishii Oktoobar Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Laakiin fikirkaasi mid ka duwan waxaa qaba Efraim Halevi oo ah agaasimihii hore hay-adda sirdoonka ee Mossad, waxaana uu sheegay in dilka hoggaanka Xamaas ee dabadahu uu yahay argosiun, laakiin aanu ahayn wax ku fadhiya istiraatijiyad. Wargeyska Le Figaro ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay heshay xog sheegaysa in Mossad ay doonayso in dalkeeda ay ku disho saraakiisha sare ee ururka Xamaas. Laakiin wargeysku waxa uu sheegay in beegsiga madaxdaasi aanu u fududaan doonin Mossad, inkastoo xogaha qaarna ay sheegayaan in dowladda Qatar Israa'iil ay u ballan qaaday inaanay wax weeraraa ka fulin doonin gudaha dalkeeda. Israa'iil waxay hore shirqoolle ay ugu dishay hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, sanadkii 2004-tii. Isla ninkii jagada ka bedelay Sheekh Axmed Yaasiin oo la odhan jiray Cabdicasiis Rantiisi ayaa isna sanadkaasi lagu khaarajiyey shirqool marinka Gaza. Sanadkii 2009-kii, sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la odhan jiray Maxamuud Mabxuux ayaa sirdoonka Israa'iil waxay ku direen hoteel ku yaala magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sanadkii 1997-kii ayaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay isku dayeen inay sun ku khaarajiyaan hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Khaalid Mashcal, inkastoo shirqoolkaasi uu fashilmay markii sirdoonka Urdun ay ka war heleen, isla markaasina gacanta lagu dhigay raggii fuliyey arrintaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.